Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, ahna gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Berbera, ayaa maanta waraysi gaara uu siinaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxa uu wax ka weydiiyey wareegtada ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ee ay ku jaangoonaysa qiimaha leydhka ee magaalada Berbera. Waxaanuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid.
Arrintaad waxay iga weydiisay laydhku saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxay ahayd issue ka taagan gobolka Saaxil iyo guud ahaan Somaliland. Arrintaasi laydhku waa laydhka iyo biyuhu waa baahida ugu weyne qofka bini aadamkii uu qabo. Runtii markii aanu aragnay wareegtada ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo tamarta, waanu ka howlgallay. Xilkayagu ha dhammaaday, laakiin weli kuraasidii annagaa sii joogna, mas-uuliyaddii degmadana hayna. Arrintaasi markii aanu ka howlgallay ee aanu la xidhiidhnay dowladdii dhexe, waxa weeye arrintaasi arrin dib loogu noqonayo oo dib loogu noqday, hawsheedana gacanta lagu hayo si looga dhigo qiimaha qiimo macquula oo dadka reer Berbera ee danyarta ahi ay iska bixin.
Dhinaca kale, waxaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf uu sheegay inaan qiimaha ay jaangoysay wasaaradda macdanta iyo tamartu aanay bixin karin bulshada magaalada Berbera, isagoo ugu bishaareeyey bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera inay ka warsugaan xukuumadda Somaliland.
Dadkaa danyartii si ay u helaan laydh jaban oo ay iibsan karaan, qiimaha ay soo saartay wasaaraddu ee 0.3-ga ahi runtii wuu ku badan yahay dadka magaalada. Muddooyinkii dambe wuxuu ahaa 0.399 cents dollar buu ahaa. In la yidhaha 0.99 kii baa laga jaray oo 0.3 baa laga dhigay, arrin aan macquul ahayn weeye. Arrin ay dadka ku nool magaalada Berbera iska bixin karayaana ma aha. Rajada keliya ay Berbere qabtay waxay ahayd laydhkaa solarkaa laynagu caawiyey, solarkaa Imaaraadku inagu caawiyey. Waxaan dowladda dhexe ku ammaanayaa inuu yahay hanti qaran oo wax loogu deeqay bulshada Berbera oo aan cid gaara la siinin. Marka ay taasi sidaa tahay, waa in ay dadku dareemaan wixii lagu caawiyey waa inay qiimaha ka dhinmaan. Qiimaha si technical baa loo eegi doonaayo. Solarkeenu weli waa bilaa bayteri oo kayd ma laha, sida laynoo sheegay ama maalintii xafladdii furitaankii aynu joognay. Marka mar haddii aanay bayteri lahayn, waxaa la isticmaali karaa waa maalintii uun. Kolley si professional baa loo eegi doonaa, laakiin anugu keliya halkan waxaan ka sheegayaa in dowladdii dhexe arrinkii ay ku noqotay, shacabka reer Berbera ay maqli doonaan war ay ku farxaan iyo qiimo ka jaban 0.3. Aniguna waxaan halkan ka caddaynayaa, annagoo ku hadlayna afkii bulshada, bulshada ku nool magaalada Berbera ma bixin karto qiime 0.30 dollar cents ah, ma bixin karto. Dadka reer Berbera iskama bixin karaan.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxauu kaloo madaxweynaha Somaliland ugu mahadnaqay wakhtiga doorashooyinka ee uu cayimay ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha.
Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, inuu cayimay wakhtigii doorashada 31-ka May laga dhigay. Doorashadaasina waa doorasho guud ahaan qarankeenu u baahan yahay, haddii ay tahay ta baarlamaanka iyo haddii ay tahay deegaanku. Waxaa kaloo iyana farxada in bulshadii lagu celiyo awooddii lagu celiyo bulshada, oo haddii uu baarlamaan yahay iyo haddii uu golo deegaan yahayba uu ka talin doono magaalooyinka Somaliland ama heer qaranba ay ka talin doonaan dad ku yimi iraadadda iyo
Wakiilada Somaliland. Sadiiq Carab Taliban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.